Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa Qaramada Midoobay la wadaagtay habka ay doonayso inay u wada shaqeeyaan kadib markii khilaaf culus uu kala dhex galay xukuumadda iyo Qaramada Midoobay. Bishii Maarij ee sanadkii 2020 ayaa waxaa xukuumadda Somaliland joojisay howlaha hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka wadeen gudaha Somaliland, kadib markii ay soo baxday in qorshaha 4ta sannadood ee soo socda ee Qaramada Midoobay ku howlgalayso uu waafaqsan yahay qorshaha horumarinta ee ay dejisay dowladda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xidhiir wada sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan si ay xal uga gaadhaan khilaafkaasi. Balse bishan horaanteedii ayaa waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay ergeyga Qaramada Midoobey James Swan, kaas oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka dhashay habka Qaramada Midoobey u doonayso inay uga howlgasho gudaha Somaliland, balse wax xal ah lagama gaadhin khilaafka jira. Hase yeeshee waxay labada dhinac ku yeesheen inay sii wadaan wadahadalada xalka lagu raadinayo khilaafkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha wadashaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Laakiin intaasi kadib xukuumadda Somaliland waxay Qaramada Midoobay u dirtay dukumentiyo ka kooban 7 bog, kaas oo lagu sharaxayo islamarkaana ku faahfaahinaya habka ama borotokoolka Somaliland ay doonayso inay Qaramada Midoobay ula shaqayso iyadoo ixtiraamaysa madax banaanideeda. Dukumentiyada xukuumaddu u dirtay Qaramada Midoobey oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland islamarkaana ay baahisay warbaahinta Somaliland Chronicle ayaa lagu sheegay in Somaliland ay doonayso inay Qaramada Midoobey ula macaamisho si gaar ah. Jamhuuriyadda Somaliland weligeed kamay mid noqon nidaamka federaalka, xidhiidh rasmi ahna lama yeelan muddo 30 sano ah Soomaaliya, ayaa lagu sheegay dokumentiga ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobay, kaasoo intaasi ku daray Qaramada Midoobay waxaa laga sugayaa inay dowladda Somaliland ula macaamusho maamul gooni ah iyadoo la ixtiraamayo madax banaanideeda dhuleed iyo xaqa aayo ka tashigeeda. Sidaa kusoo warantay jariirada Businessweek, wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda ee Somaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay madaxda shaqaalaha dowladda ee Kenya si toos loogu hambaqaado dadaalada lagu doonayo in Kenya ay xafiis diblomaasiyadeed kaga furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixinta ayaa lagu yidhi wafdiga Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa kulan la qaatay madaxa shaqaalaha dowladda Kenya Joseph Kinyua. Kulankan ayay dhinacyadu ku sheegeen inuu yahay wareeggii labaad ee wadahadalada Somaliland iyo Kenya ka hor inta aan la furin xafiiska Kenya ee Hargeysa iyo duulimaadyada tooska ah ee iskaga kala gooshi doona magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in wafdiga uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya Baashe Cawil Cumar, kaasi oo sheegay in kulankani uu daba socday isfahamkii ay dabayaaqadii sanadkii hore kala saxiixdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya. Midowda Musharaxiinta ayaa uga digay dowladda Soomaaliya in ay carqaladayso dibadbaxyo lagu wado in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta ku baaqay dibadbaxyada ayaa uga digay laamaha amniga in ay iska hortaagaan isku soo baxa dadweynaha, balse taa beddelkeeda looga baahan yahay in ay sugaan nabadgelyada dadka dibadbaxa ka qaybgalaya, maadaama uu dibadbaxu yahay mid nabadeed oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan.
Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meeshuu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu amba hawsha hay'addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isa socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon, mudaharaadka maalinta Jimcada ah. Mas'uuliyiintu way uga hormarayaan, annagaa uga horeyno. Golaha Midowga Murashaxiinta mudaharaadkaas ay horseed ka noqonayaan, waxayna uga hadlayaan arrimaha murugeysan ee doorasho la'aanta ah iyo sii siqidda qaranka Soomaaliya uu ku sii siqayo hab kale talisnimo ah oo loo maray wadiiqooyin aad iyo aad u guracan, iyadoo waddo kastoo loo maro kale talisnimona ay guracan tahay. Waa mahadsantihiin bulshada Soomaalida. Waxaan leenahay nabadaan u soconnaa, mudaaharaad nabadaan u soconnaa, nabad baan ka shaqayn jirnay, gacantayna ciday gaartay ma laha. Murashaxiinta iyo taageerayaashooda hal xabad oo ka fakato qof ku dhaawacmay ma aynan jirto. Iyagaa dad laga dilay, dowladda mucaaradada iyadaa dishay, Muqdishoy ku dishay, Baydhabay ku dishay, Beled Xaaway ku dishay, meel la arkay Dhuusamareebay ku dishay. Iyadana waxaa laga rabaa dilka ay wadi jirtay inay joojiso, nidaamka hadda jira inuu joojiyo. Annaguna nabadina ku yaqiina baan ku soconnaa. Fidna kicis ma ahan, waa xaq tacbiir ah oo dastuuri ah oo dalka uu leeyahay oo dadku ay leeyihiin oo aan rabno.
Xurriyad caruurteennu annaguna maanta aan isticmaalno, berritan carruurtii carruurtay sii dhalaan ay isticmaalaan, waa hanaan lagu muujinayo rabitaan.
Midowda Musharaxiinta ayaa dibadbaxan ku tilmaamay inuu yahay mid nabadeed oo shacabku ku muujinayaan sida uga soo horjeedaan sii joogitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkiisu ku ekaa 8-da bishii Februari. Ciidamada badda ee labada dal ee Masar iyo Spain ayaa si wada jir ah koonfurta Badda Cas ugu qabsaday dhoolotus military, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Masar, Tamir Al Rifaaci. Masar waxaa tababarkan uga qayb galay markabka dagaalka ee Renegade la yidhaahdo, halka dalka Spain uga soo qayb galay markab la yidhaahdo Reina Sofia. Labada ciidan waxaa kaloo ay dhoolotus dagaal iyo dabrid ay ku sameeyeen saldhigga ciidamada badda ee Masaaridu ay ku leedahay Badda Cas ee magaciisa la yidhaahdo Bernice Naval, waxaana Masaarida goobtaasi uga qayb galay markabkooda Sharm al Sheikh oo laga riday 18 gantaal iyo 18 missiles, halka dhinaca Spain uu dhoolatuskaasi uga qayb galay markabka ciidamada iyo hubkooda ku daadiyey bariga ee la yidhaahdo Isbi Castilla. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa sheegay in dad ka badan 60 qof ay dhinteen kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku dhacday webiga Kongo. 300 oo ruux ayaa laga soo badbaadiyey shilkaasi.